Bacda salaan, Ilaahay baa marka hore mahad iska leh inagu kula siiyey halkan nabadda, deganaanshaha iyo xasiloonida aynu caawa halkan ku joogno. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa hay'adda qurba joogga Somaliland oo kulankana nagu soo casumay, door muhiimana ka qaata runtii arrimaha qurba joogga. Waxaan kusoo talagalay laba erey oo keliya ka yidhaahdo. Magacaygu waa saal sheega, waa Suldaan Jac Nuux. Waxaan ka mid ahay golaha deegaanka ee degmada Burco. Muddo 20 sano ku dhowna waxaan deganaa waddanka Ingiriiska. Waxaanu ahay dadkii ka soo qeyb qaatay dib u dhiska Somaliland, horumarinteeda, siiba kaabayaasha waxbarashada iyo caafimaadka iyo waddooyinka. Qurba joogta halkan joogta hal fariin baan farayaa. Dowladda iyadana hal fariin baan farayaa. Fariinta saddexaadna waxaan ka wadaa degmadaan ka tirsanahay ee aan ku iibinayo. Fariinta ugu horeysa aan farayo qurba joogta reer Somaliland waxaa weeyaan, dalkaynu leenahay waa dalka Somaliland. Dalkaynu kusoo markaynu retirementka gaadhno aynu imanaynaa waa halkan. Meeshaynu maal gashanaynaa, hantidayna aynu soo gelinaa waa Somaliland. Meeshaynu jecelnahay in la aqoonsado oo magaraysa adduunka ay ka mid noqotaa waa Somaliland. Markaa qurba joogta reer Somaliland waxaan u dirayaa fariin ah: ha ku milmina marka aad qurbaha joogtaan siyaasadda Somaliland, xisbiyada loo samaystay ee dalka gudihiisa joogta. Taas yaanay qurbaha idinku kala qaybinin. Waa inaynu kala inoo kala qeexnaataa qarannimadeena iyo xisbinimadu. Waxaynu ku midaysanahay waa calanka qaranka oo dhan horumarintiisa iyo runtii halgamidiisa si aynu u heli lahayn ictiraaf buuxa. Marka fariintan idin faraya waxa weeya: waddankiina maalgashada, waddankiina dhiirigeliya, arrimaha adeega bulshada ka qayb qaata. Qof walowba degmadaad ka timi iyo magaaladaad ka timi waxyaabaha ka dhiman runtii wax ku soo dara. Cid kale ha ku hadlaynina. In badan waxaad arkaysaa dad dhaliilaya un runtii nidaamka jira, laakiin idinku waxaa ka mid noqotaan dadka waxtara Somaliland, insha Allah. Dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa, baryahan dambe, 4-tii sanadada ugu dambeeyey, fariinta qurba joogga ee Somaliland ma fiicnayn. In fariintii hore wax laga bedelo. Miisaaniyadda Somaliland baan eegayey, 966 milyan baa laga soo diraa Somaliland oo remittance ku timaada. Taasi waxay meesha inoo caddaynaysaa ina maalgashiga ugu ballaaran iyo incomeka ugu weyn ee Somaliland ay leedahay tahay qurba jooggeeda. Marka in la soo dhoweeyo, in arrimaha maalgashiga ah ee dadka qurba joogga ah ay la yimaadaan loo fududeeyo, in arrimaha Somaliland lagu promote garaynayo dadka qurba joogta iyo dhalinyarada iyo activistayaashu ay keenaan in runtii la dhiirigeliyo. Taasaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinaya wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, hay'addan shaqaalaha, hay'addan qurba joogga qorsheedii ugu horreeyey wuxuu ahaa oo ay ku dhalatay in qurba joogga runtii si dhow ay dowladdu ula shaqeyso. Way ku fiican tahay dee xafiis wasaaradda arrimaha dibaddu inay yeelato qurba joogga la dhiilgareeya, laakiin runtii fikraddu waxay ku timi in qurba joogga laftarkoodu ay waddankooda ka qayb qaataan. Marka in hay'addan laga madax bannaanaysiiyo arrimaha dibadda waa soo jeedinayaa, oo hay'ad madax bannaan laga dhigo oo ay si dhow ula shaqeyso jaaliyadaha reer Somaliland ee ka jira qurbaha oo dhan, kuwaasoo keenaya Inay iyaguna kalsooni mar kasta ku qabaan hay-addan ulala shaqeeyaan, ayna samayso. Waxa koowaad ay samaynaysaa ay ka mid tahay in jaaliyadaha Somaliland laga hirgeliyo waddan kasta oo Somaliland dadkeedu ay degan yihiin. Taana waan soo jeedin lahaa. Ta saddexaad waxa weeye degmadan ka socdo ee Burco iyo Togdheer, fariintaan u wadno golaha deegaanka ee degmada Burco iyo qurbo joogta. Fariintaasi waxa weeyaan isbeddel baa dhacay, doorashaa dhacday. Doorashadaa dhacday runtii waxay keentay in dad badan oo qurbo joogay ay runtii ka qayb qaataan nidaamka dowladnimo ee tartanka iyo dimuqraadiyadda lasoo doortay. Masalan kale, degmadan ka 13 xildhibaan baa loo doortay. Shan ka midihii waxay ka yimaadeen wadannadaas. Waxay fahmayaan wax badan oo runtii tiirar u ah horumarinta adeega bulshada iyo isku xidhnaanshaha iyo iibgeynta Somaliland iyo degmadan ka nime Burco. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in dhowr wax runtiina laga caawiyo haddaad tihiin qurbo joogga reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana reer Togdheer, inaad degmadiina wax badana soo tartaan, ay ka mid tahay qalab iyo agab, inaad deeqo waxbarasho u raadisaan, oo maalin walba runtii waa loo baahan yahay deeqo waxbarasho, inaad maalgashi dib ugu soo samaysataan degmadiinnii, inaad kobcisaan adeega bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Waxyaabahan aada iyo aada ugu baahi qabno waxaa ka mid ah ambalaasyada, fire engine-ka, baabuurta qashinka. Waxaan ugu baahannahay qalabka kombiyuutarada. Waxaan u baahannahay ina laga caawiyo qalabyada runtii lagu horumariyo degmada, waddooyinka sida iskarogooyinka oo kale. Aada iyo aad baan ugu baahannahay, waana u jecelahay qurbajoogta reer Togdheer inay taa nagala qayb qaataan. Waxaanu haynaa adeeg badan iyo agab yar, labadaas inay isgeli maayaan in lagu gaaro hadafkeenu ka lahayn. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaanu soo dhaweyneynaa maalgashiga lagu sameynayo gobolka Togdheer, siiba kuwa warshadaha ah oo ay ka mid tahay waste managementka. Waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu runtii ay gobolka Togdheer meelo badan oo reer Somaliland ay dheer tahay inay tahay dhul isku siman oo leh biyo fara badan oo had iyo jeeraale ay warshaduhu iyo wax soo saarku ay u baahan yihiin. Marka beeraha, xoolaha, kobcinta xoolaha, maalgashiyada runtii ka hirgali kara warshadaha productionka ah ee wax soo saara oo dhan, waxaan jecelahay in gobolka Togdheer ay keentaan oo soo maalgashataan. Waxaanu samayn doonaa xafiis idinla shaqeeya oo adeega aad rabtaan idin haga oo idiin fududeeya wax allaala wixii aa uga baahan tihiin in, ma garanaysaa, magaalada ama gobolkaas oo hagayaala inaan idiin soo fududayno. Marka aada iyo aad ba mahadsan tihiin shirkan qiimaha badan ee quruxda badan leh, inkastoon waktigiisii ahayn oo ay ahayd in wakti hore la qabto intii ay joogeen, duruufo badanna ay ku xeeran yihiin oo weli uu COVIDkii adduunyada ka jiro oo aan ugu cudur daarayo. Haddana aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka qiimaha badan leh iyo doorkaa naga siiseen iyo ahmiyadda maanta la siinayo qurba joogga. Waxaan leeyahay waddankiina Somaliland kusoo dhowaada, laydinkama laha. Runtii waa loo baahan yahay fikrado badan halkan laga hirgeliyo. Caqabadaha badan ee idinka hor iman doona ee cultureka ah u samra, taasaanaynu runtii idinkula talinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.